Ka waran daawada haddii adigiyo runta sheegaya lagu yidhaahdo beenaala ayaa tahay, oo dadkii oo dhan kaasoo horjeedsadaan oo ay yidhaahdaan dadku annaga weeye cidda runta sheegaysaa ee adiga maaha, laakiin aad tahay qofka keliya runta sheegaya, lagu dul saaro dembi aanad samayn, wax aanad galabsan, caadi lagu dulmiyo, bal ka waran? Laakiin maxaa la yidhi? Dulmigaas mid waara maaha, qofka la dulmiyeyna ducadiisu waa aqbal oo Ilaahay ducadiisa ma soo celiyo. Haddaba ninka sheekada inooga sheekeynaya waxaa loo dulmiyey si aan caadi ahayn, been ayaa laga sheegtay. Meesha khiyaamada ka dhacaysa dhegahaagu markay maqlaan ma aaminaysid. Waxaa taa kaaga darnaan doonta cidda ninkan khiyaantay markaad ogaato, waxaad odhanaysaa ma qof bini'aadana waxaas mise shaydaanka la sheego oo bini'aadan iska soo dhigay ayuu ahaa. Maanta waxaad ku ogaan doontaa qisadeenan gudaheeda Ilaahay tawakulkiisa iyo tala saarashada Ilaahay inay awood leedahay. Haddaba waxaan kaaga baahanay inaad si fiican dhegeysato, sababtoo ah sheekadan filin ayaad moodaa, waxayna leedahay laba qaybood maadaamay dheer tahay. Sida ugu degdega badanlena qaybta labaad way kuusoo gaari doontaa. Waxaan kaaga baahanahay in aad si fiican ila dhegeysato sheekadan. Channelka magaciisu Wanted, keliya wuxuu kaaga baahan yahay inaad subscribe tiraahdo. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Inuu bilow sheekada. Wuxuu yidhi waxaa lagu magacaabaa Leeth, waxaanan kasoo jeedaa Sacuudiga. Dabcan maanu sheegin magaalada uu kasoo jeeda ninkan, laakiin wuxuu sheegay in uu Sacuudiga kasoo jeedo. Haddaba ninkan hooyadii isaga keliya ay dhashay, aabihii aaway? Haddaba ninkan marka uu sidaa u dhashayba duruuf adag ayaa ku bilaabantay, oo Ilaahay qofkii uu jecel yahay unbuu itixaamaa. Ninkan hooyadii waxaa la guursaday iyadoo 17 sano keliya jirta. Kadib markay isguursadeen, sababta uu hooyadii aabaheed ama aniga awowgay uu u bixiyeyna waxay ahayd, awowgey wuxuu yidhi qof weyn buu ahaa, aniga ayeeday way dhimatay, awowgay iyo ayeeday hooyadii oo keliya ayay lahaayeen. Awowgii maadaama qof weyn ahaa wuxuu ka baqayay inuu adduunyada kaga tago gabadhiisa yar oo aanan cid haba yaraatee garab joogtaa aanay jirin. Sidaa daraaddeed ayuuna u aqbalay guurka hooyadii, sidii ayuuna aabbahay ku guursaday. Haddaba markii aan anigu saa caloosha u galay oo ay hooyadii xaamilo noqotay, waxaa dhacday inuu aabbahay dantii uu ka rabay ku gaadhay, kadibna uu iska furay. Iyadoo xaamilo ah waxay kusoo noqotay gurigii awowgay. Awowgay oo markaasi da'a xaaladaas markuu maqlayna weliba ay arrinkii kusii adkaatay. Ugu dambeyn awowgay arrinkan naxdintale markuu maqlay maba sii noolaan, sidii ay natiisa ku timi xagga ayuuna u geeriyooday. Adduunyadii oo dhan waxaa kusoo hadhay waa hooyadii oo aanan cidna lahayn. Haddaba hooyadii markii ani dhashay dadaal waxay ila gashay aan caadi ahayn, way soo korisay iyadoo duruuftaa adag markaasi ku jirta. Wuxuu yidhi hooyadii waxay ahayd qof adag, laakiin haddana dhabarka ay u dhigatay duruuf kasta si ay aniga ii farxad geliso. Taas ayaana dhacday. Wuxuu ku leeyahay hooyadii waxaan arki jiray iyadoo markasta iga qoslinaysa, markasta ila noloshani waa nolol fiican, wiilkaygii ha warwarin, Ilaahay ayaana jecel, iyadoo hadalla adag oo runtii dhiirigelin igula hadlaysa, walow ay aad u rafaaqsanayd. Wuxuuna yidhi hooyadii waxay ahayd dadka aanan sheegin baahiyahooda ee aanan xataa laga dareemin. Wuxuu ku leeyahay maalin kasta intay gacanta ay qabato anoo yar ayay iskuulkii geyn jirtay, xaggaas igu sugi jirtay inta saacadood ee aan iskuulka ku jiro, kadibna way soo kaxayn jirtay, guriga ayay keeni jirtay. Sidii ay xaaladaas adag iigu kornaysay, ugu dambeyn anigii nin weyn baan noqday, nin iskuulkii dhameeyey baan noqday, 18 jir ayaan da'deydii gaadhay. Marka waxaan dareemay inaan qof weyn noqday, waxaana dareemay inaan hooyadii caawiyo, sababtaa hooyadii xaaladan adag kuma daawan karay ayuu yidhi. Wuxuu isku dayay in uu bilaabo shaqo, uu meel kasta shaqadii ka bilaabo. Wuxuu ku fikiray inuu askari noqdo. Shaqada askarinimaduna wax kale maaha, waa in aad ka fogaato magaalada aad joogto, yacni hooyadaad ka fogaanaysaa. Wuxuuna dareemay hooyadii qofka keliya haysta inuu isaga yahay, kamana fogaan karayo. Hooyadii wuxuu dareensan yahay inay u soo rafaaday shaqadii, marka askarinimadii uu iska daayay. Wuxuu yidhi haddaba waayahay, ma jaamacaddaas kasii wadataa, inaad faa'iido ka hesho mooye kolley khasaare ma jiray. Haddana wuxuu ku fikiray haddaan jaamacadda sii wato, dabcan hooyadii waan u dhawaanayaa oo waxay iiga baahan tahay waan qabanaya, laakiin waxaan rabaa inaan hooyadii dhinac kasta ka caawiyo, inaan anu la wareegin masaariifta guriga. Waxaanan go'aansaday markaas in aan waxbarashadayda faraha ka qaado oo aan shaqo markaasi u tafaaxayto. Wuxuu ku leeyahay haddaba asxaabtaydii ayaan markaasi u tegey, waxaan ku yidhi shaqaan u baahanaya ee ma shaqa ma ii helaysaan? Asxaabtaydii way raadiyeen, anigana dhinac baan ka raadiyey. Ugu dambayn waan quustay, meel aan wax ka bilaabo markaan garan waayey. Maalin maalmaha ka mid a waxaa yimi mid aan saaxiib nahay oo lagu magacaabo Racad. Haddaba Racad wuxuu u tegey isaga adeerkii oo lagu magacaabo Zaahir. Isaga adeerkii wuxuu ka shaqeeyaa mid ka mid a bangiyada waaweyn ee magaalada ay degan yihiin ku yaala. Ninkaas bangigaas manager buu ku yahay, yacni shaqo fiican ayuu haystaa. Markuu Racad uga sheekeeyey oo ku yidhi wiil aan saaxiib nahay baa xaaladda noocaasi noocaas haysataa, wuxuu ku yidhi ani iyo u yeedh. Haddaba waxaa loo yeedhay ninkii lagu magacaabay Leeth. Si toos wuxuu ugu tegey Saahir. Saahir baa soo fadhiisiiyey, ku yidhi bal waran, khayr alxamdulilah. U waraystay, su'aalo yar weydiiyey. Wuxuu ku yidhi waa diyaar, maanta laga bilaabo shaqadaas ayaan ku siinaynaa. Haddaba wuxuu ku yidhi shaqadu waa maxay? Wuxuu ku yidhi shaqadu waxa ay tahay, waxaad noqonaysaa ninka caawiya gaadhiga lacagta qaada, dareewalka gaadhiga wada wadaag fadhiisa. Runtii wuxuu ku yidhi shaqadan waa shaqa halis badan, sababtoo ama maadaama lacag qaadaysaan wax kasta filo, cid kasta lacag jecel, tuugad helaysaan, niman waddada idin galaad helaysaan, yacni xaalado badan oo halisa ayaa meesha ka jira. Laakiin wuxuu yidhi shaqadu waxay shaqo lacag fiican la qaadanayo. Marka waxaan idhi waa diyaar, waanan ogolaaday arrinkii. Wuxuu igu yidhi waxaad bilaabaysaa training 20 cisho kuu soconaya, kaas ood ku baran doonto qaabka rasaasta loo rido, sababtoo ah lacag baad wadaan, waa qasab inaad hub haysataan.
Adigu training noocaasa 20 cisho ayana meesha ku jiray, ilaa 20-kii cisho markaasi ay iga soo dhammaatay. Marka wuxuu yidhi shaqadaasi waxa weeye shaqo magaalada dhexdeeda bangiyada ku yaala loo qaybinaya lacagta. Mararka qaar waxaa dhacday in bangiyada magaalada nagu xigta ama magaalooyinka noo dhowdhow inaan u safarno oo lacagta xaggaas geyno. Shaqadeedu waa taas, buu yidhi. Waxaanan la shaqaynayaa, buu yidhi, ma aha bangiga laftarkiisa. Bangiga shirkad baa ka dambaysa. Shirkadaas waa shirkadda u qaabilsan kala qaadista lacagta bangiyada. Haddaba bangigan iyo shirkadaasi cilaaqo fiican baa ka dhexaysa, yani heshiis fiican baa ka dhexeeya. Haddaba anu waxaan u shaqeeyaa, buu yidhi, shirkadaas, sababtaa Zaahir ayaa markaasi garab weyn siiyey. Shirkadaasaan u shaqaynaya, shirkadda wey cidda amarkay siinaysaa. Haddaba shirkadaas bangiga ayaa amarka soo siinaya, waxay ka oranayaan lacagta noocaas iyo noocaas in xaggaana loo geeyo ayaan rabnaa, kadibna annagana loo yeedhayaa, saas ayaan lacagta ku qaadanaa, buu yidhi. Yacni Saahir aad buu ila dadaalay, waxa weeyaan Ilaahay khayra siiyo. Haddaba waxaa dhacday in aan shaqadii markaas aniga iyo ninka darawalka aan si fiican u shaqo galno. Ninka darawalka waan isfahanay. Ninka waxaa lagu magacaabaa Xaazim, waa nin runta fiican. Yacni dad waxaan noqonay isfahmay, dhib iyo dhaaf wada maray maadaama shaqada aan ka shaqayno. Shaqadeedii ugu horreysay wax fudud bay ahayd, magaalada ayaa la geynayay. Tii labaad iyada sidoo kale in yar baa la yar fogaanay, laakiin isla wax aanan kilomitro dhammayn bay ahayd. Adigu shaqadii saddexaad ayaan lagu yeedhay, waana shaqada ay ka bilaami doonto musiibadeeda maanta. Zaahir ayaa la soo hadlay, wuxuu yidhi lacagta noocaasi noocaasa waxaad geenaysaan magaalada inoogu soo dhow. Magaalada inoogu soo dhow waxay noo jirtaa masaafo gaarsa 200 oo kilomitir. Wuxuu yidhi lacagtaas waa lacag badan, waa inaad taxadirkaaga badiso, sababtaa waddo dheer ayaad keligaa maraysaa. Waa diyaar, buu yidhi. Aniga iyo Xaasim waxaan ahay laba nin oo hubaysan oo haddii dhibaata naga hor timaado markiiba iska celin karina wax. Haddaba sida ayaan bilownay, lacagtii ayaana loo soo raray, si toosa isku sii deynay. Annagiyo haddaba laamigii highwayga haysanaa oo magaaladii kasoo baxnay, waxaan aragnay shil gaadhi oo si xun loogu baaba'ay. Yacni shil weyn buu ahaa, kaas oo kala xidhay waddadii oo dhan. Kadib waxaa qasab noqotay inaan waddadaas kala leexano, sababta ah waxaana looga baahan yahay meesha bangiga inaan waqtigeeda gaadhsiino, haddii kalena nimanku inaga hor waxayaan. Waxaan sameeyaan garan waayey, buu yidhi. Maadaamuu Xaasim igaga soo horeyay shaqadan, wuxuu yidhi waxaa jirta waddo yar oo inoo dhow. Wuxuu yidhi waddadaas badanka lama maro, waddadaas aynu maraynaa. Waqtigu waa aroor caadiya. Haddaba wuxuu yidhi niyo ma hubtaa waddadaas ilaa halis nagu noqotaa? Ilaan waxaan wadnaa waa amaane, war dhammaan khayr bay noqonaysaa, Ilahay waxbay nama tusee. Ilahay bay tala saarteen, sidii bayna isku sii daayeen. Laamigii highwaygii marka ka leexdeen. Markay ka leexdeen sidaas isku sii daayeen, waxay kusoo dhaceen waddo laami ah, laakiin laamigu laami iska jajaban yahay. Meesha wax tuula ah, wax dukaan ah, wax shay kuma yaalo, meel bannaan bay ahayd, buu kuleeyahay. Haddaba anigii saa u socnaa oo waddadeedii haysanaa oo ninka lagu magacaabo Xaasim gaadhiga si aad caadi u wado, wuxuu ku leeyahay waxaan arkay gaari waddada taagan. Markaasaan siri gaarigaas waxay meeshiidan kasoo arkayaa, buu yidhi. Gaarigii markaan kusoo dhawaaday, Xaasim isagu maba arkay gaarigii, waxaan isagu waddadiisu eeganaya, anigaa ag fadhiya. Wuxuu yidhi gaarigii ayaan bal u fiirsaday. Markii aan ag maraynay, waxaan arkay nin da'ihiisaan ku qiyaasay meelaha 20 jir oo gaariga ku dhex jira, iska dhex fadhiya. Kursiga ku xiga isaga ay saaran tahay qori ama rasaas. Markaasaan naxay, saasaan u eegay Xaasim baan eegay, isagii oonan waxba warkaya inuu gaariga un xoog wada. Waxaan siri waxbaa ka nixine, bal iska wada. Sidii ayaanan ku socnay. Annagoo siduu socnay, Ilaahay wuxuuna nabadgeeyey magaaladii. Sidii ayaana bangigii ku wareejinay lacagtii iyagii oo aanan naga xidhin. Haddaba soo noqodkaan soo noqonay, waxaan lahaa waxaad mari doontaan waddadii highwayga caadiga ahaa. Xaasim baa aayar igu yidhi war waddadaas mari mayne, ilan way xidhantahe, teeni baan ka noqonayaa. Markaasaan ku yidhi war shaydaanka iska naar oo ina mari aayartii. Markaasuu yidhi dee soo arkay waddadii inay xidhnayd. Dee hadday xidhnayd imika maanan laga dhammaan oo wax kastaaba aanay caadi ahayn, ila mar hore shir ku dhacee. Adigu ii maqli waayey, waddadii ayuu haddana kusoo daayay. Sidaan u socdaan oo cabsanaya oo qalbiga farta ku haya, wuxuu ku leeyahay waxa aan arkay gaadhigii aan markii aan sii soconay aan arkay oona daba socda. Markaasaan ku yidhi Xaasim, soo ima maqlaysid? Gaadhigii waxa galabageli. Wuxuu ku leeyahay u ordayday gaadhigu naga hadhay, waan kasoo dheeraynay, magaaladii ayaana si nabad lagu soo galay. Waxaanan ku yidhi Xaasim, maxaa kaa siinayow? Maalin dambe waddadaas hayna marin, waxan waa halis, shil baynu geli karnaa, waxyaaba badan baan ka baqay. Aduu Xaasim wuxuu yidhi war waayahay, khayr, haddii Ilaahna soo badbaadiyo waxba dhibaato male, waayahay. Sidii ayaana ku kala tagnay. Haddaba 7 cisho kadib shaqadeedii labaad ayaana lagu yeedhay. Zaahir ayaa ii yeedhay. Markaasuu yidhi maanta waxaad qaadaysaan lacag aad u badan, weligiin lacag noocana maydan qaadin. Waxaa laydinka baahan yahay lacagta taxadirkeeda inuu aad bato. Wuxuu yidhi waxaad geelaysaan isla magaaladii maalintii ugu dambeysay aad geyseen ee 200 ee kilomitir idin jirtay. Marka wuxuu yidhi lacagtaa ka taxadara, Ilaahay tala saarta, saa ku baxa. Wuxuu yidhi waa sax, waayahay. Anigaa Xaasim baa soo raacnay, lacagtii waan soo rarnay, gaarigii ayaan isku soo ridnay. Haddaba saan u soconay waddadii oon waddadii u haysanay, waxaa dhacday inuu gaariga cillado keeno, yani codod baan ka dhex maqalnay. Haddaba waxaan isku daynay bal inaan gaarigii istaajino oon kasoo degno oon eeg eegna bal inay wax kasii yihiin. Haba yaratay gaariga waxba kama sii ah. Markaan dhaqaaqnana cilladii baan maqlaynaa. Haddaba waxaa jirtay waddadaas waxaa ku yaalay kaalin shidaal. Kaalinta shidaal waxaa ku yaalay haddaba meel waxay lahayd geerash ah iyo meel supermarket yar ah, inta way lahayd. Haddaba waxaan go'aansanay bal inaan gaariga ilaa xaggaa gaarsiino, kadibna geerashka xaggaasi aan istaajino oon eegno markaan cilladda gaariga ku dhacday. Haddaba saan u soconay waxaan soo gaarnay meeshii kaalintii.
Kaalintii markaan nimi waxaan aragnay inuu geerashkii xidhan yahay, sababtoo ah kaalintu waa kaalin qadiimi ah, meeshay ku taalaana waa meel cidlo ah. Wuxuu ku leeyahay haddaba markaan arkay inay kaalinta xidhan tahay ayaan ku idhi ninkii lagu magacaabay Xaasim, waan yaradigiyo xagganan xoogaha alaab ka soo qaadan supermarketka yare, bal isii sugtay, haddii xidhan yihiin waxaan sameynaa ma jirtee. Haye buu igu yidhi. Aayan ayaan gaariga soo degay, si toos waxaan galay stoorkii. Hal qof oo keliya joogay oo shaqaalihii meesha ahaa. Kadib xoogaha ayaan ka yar adeegtay. Kadib marka waxay aan u baahna kasoo qaatay ayaan iskaga soo baxay. Saan soo socday baan gaarigii furay, mise meeshii waxaan ku arkay ninkii lagu magacaabay Xaasim ee 5 midhidh ka hor ka yimi isagoo caadi ah oo meyda, madaxa rasaas laga dhuftay, dhiigu saa uga da'ayo. Wuxuu ku leeyahay aragtidaas aan arkay waan aamin waayey, shoog bay qabsaday, qayra ayaan ku dhuftay buu ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay markaa anu naxsan ayaan la hadlay maamulihii shirkadda, waxaana ku yidhi ninkii Xaasim uu dhintay. Markaasuu ninkii shirkadda yidhi, war maxaad ka sheekaynaysaa, war uu dhintay, qof ii soo dir. Kadib wuxuu igu yidhi ninkii maamulka ahaa, ha ka dhaqaaqin bartaadaas, si toosan waxaad la hadashaa qolada ambalaasta iyo booliska. Booliskii ambalaaska waan la hadlay, iyagiiyo ordi ay meesha yimaadeen. Waan naxsanahay buu ku leeyahay, sababtoo ah weligii qof dhintay maan arag, weliba qof noocan u dhintay weligii maan arag. Taa waxaa iga daran waa saaxiibkay, waa ninkii aan dhib iyo dheef soo wada marnay. Wuxuu ku leeyahay arrinkii xanuun buu igu noqday. Aniga yaabnoo fadhiya ayaa qoladii ambalaasta waday meesha yimaadeen. Markii waxay isku dayeen inay badbaadiyaan, dee marin ay rasaas madaxa kaga dhacday oo intaasoo saacado meesha yaalay. Markii waxay ogaamiyeen inuu ninkani meyd yahay. Haddaba waxay yidhahdeen meeshaas kama dhaqaajin karno ilaa ayna soo gaadhayaan qolada dambibaarayaashu si loo ogaado qaabka uu dhintay iyo waxa dilay. Wuxuu ku leeyahay haddaba dambibaarayaashii ayaa meesha inoogu yimi, waxayna bilaabeen inay baadhitaan sameeyaan. Siday ninkii u baadhayeen oo dhinac kasta uga baadhayeen, waxay arkeen lugtiisa rasaastii lagu dhuftay intii yarada kasoo hadhay. Markaasay soo qaadeen, waxay u fiirsadeen nooca rasaasta. Markay rasaasta u fiirsadeen, ka hor yar baa ku qoran. Rasaastu waxay kala leeyihiin ama xabaddu noocyo kala duwan, nooc kastayna baaskoolad gaara ayuu galaa. Haddaba baaskooladii bay garteen, rasaastu noocay tahay bay garteen. Waxay isku dayeen bal inay ogaadaan ninkan mi isaga isdilay mise waa laga dambeeyey. Wuxuu ku leeyahay anigu xaggaasaan taaganahay, wax aan sameeyan garan lahay, naxdin baan ka ahay buu ku leeyahay. Waxaan haddaba arkay ciidankii dambibaarayaasha oo la soo baxay baaskooladii isagu watay. Anigu waxaan isleeyahay war qofkan sideebuu yaa dili karaa, ma laga yaaba inuu isagu isdilay? Haddana waxaan aaminsanahay oon leeyahay sideebay intuu isdilo isagu kadibna haddana baaskooladu meesheedii uga celin karaya? Aqliga ma gelayso. Qofku markuu sidaa rasaas madaxa iskaga dhufto waa meyd bas. Marka wuxuu yidhi ninka waa la dilay ee isagu isma dilin, 5 daqiiqo keliya ayaan ka maqnaa, maxaa meesha jira? Wuxuu ku leeyahay anigii sidii wax u baaraya ayaa nimankii booliiskii yeedheen. Markaasuu yidhahdeen maxaa dhacay? Waxaan uga sheekay wax kastoona helay. Waxaan ku yidhi gaadhiga ayaa cillad yeeshay, xaggan geerashka ayaan ku soo leexanay, waxaan aragnay geerashkiiyo xidhan. Kadib waxaan bilaabay inaan anugu kasoo daadego ku idhaahdo bal iska sii joog, hadduu mar geerashkii xidhan yahay waxaan tegay xaggan supermarketka, waxaan kusoo iibsan alaab yar, waana kuu soo noqon. 5 midhidh kamaanan maqnayn buu ku leeyahay, waxaan arkay ninkii meyda. Markaasay askarta daba shakiyeen. Waxaa laigu yidhi baaskooladaa soo saar. Baaskooladeeda baa la soo saaray. Waxaa la tiriyey inta rasaas ee ku jirta. Arrinka naxdinta iyo fajacle wuxuu noqday rasaasihii halba ka maqan. Booliska maxay shaki weyn iga galeen in aan anu ahay ninka dilay. Waxay yidhahdeen rasaasan kaa maqan maxay ahayd? Waa fajacay buu ku leeyahay. War walaal rasaas maxaya? Anuu meeshii igu jirtay maba arag waxba. Yacni daawad hadduu arrinkaa fiirsatana waxaa weeyaan shaki aan caadi ahayn. Ilaahay baa ku arkaya, cid kale ku arkaysa ma jirto. Ninka dilay Zaahir waa adiga laftaada. Intaan argagaxay buu ku leeyahay ayaa meeshii barar qabsaday, waan ooyey. War weligii xitaa quraajo kumaan istaagin, quraanjada ayaan ka naxaa. Markaasaad ka hadlaysaa bini aadan inaan dilay. Waxaa lagu yidhi ka bax. Waxaa waa lasoo jeebeeyey, si toosa waxaa laga keenay xabsigii. Haddaba markii xabsigii la keenay ee qolkii waraysiga la keenay, waxaa lagu yidhi maxaad samaysay? Si toosa wax noogu sheeg. Markaasaan dhaartay anoo ooyaya oo khalkhalsan oo gebigiguba shoogsan, war anu waxba ma garanayo, war waxba maan samayn, i aamina. Waxaa lagu yidhi ka bax waxaas, ninka dilay waa adiga ee iminkaba iska cadayso. Ninka sarkaalka ah ee waraysanayaayo waa nin ad adag. Waxaad ila moodaa in aniga laygu soo riixayo. Wuxuu i weydiinayaa oo i leeyahay haddii aanan dilin, rasaasu sideebay adiga kaaga maqnaatay? Ma baaskoolada aad xaggan ku haysato ayaad garan weyday inaad wax ka maqan yihiin? Si kale adeer kuma dhacayso, waa rasaas aad riday weeye. Anigii wuxuu ku leeyahay waxaan sameeyan garan lahay. Ninkii Zaahir baa isoo galay ee ahaa ninka dhan ay shaqalaysiiyey. Anuu naxsanoo kule Zaahir wuxuu moodi doonaa inaan anigu ficilkan sameeyey. Ayaa Zaahir ku yidhi war wallaahi oo bilaahi Ilaahay baa iga sareeya, anu waxba maanaan samayn. Markaasuu yiri Zaahir sidaji, waxba khayr bay noqonaysaa. Waxa weeyaan haddii aad samaysayna way caddaan, haddii kalena dhib male, insha Allahu tacaala meesha waad ka bixi doontaa. Marka wuxuu yidhi waxaa jira sharci u yaala bangiyada, kaas oo ah lacagtan la dirayo waxay leedahay koodh yar. Koodhkaas haddii la isku dayo in la xado oo meel kale laga sarifo, isla markiiba systemkuu sheegaya oo meesha laga sarifay markiiba la ogaan karaya, si toos ayaana boolisku tegi karayaan. Anoo systemkaasoo dhan og, maxaan lacagta ku falaa buu yidhi, sidee baan u xadaa? Markaasuu yidhi Zaahir istaji, khayr bay noqonaysaa. Haddaba waxaan ku yidhi Zaahir, inaad hooyadii u tagto, garab istaag.
Waxaanad ku tiraahdaa ninkii hawl buu ku maqan yahay ee arrinkan dhacay waxba uga sheegin. Wuxuu yidhi, waa qofka keliyaan haysto dunida ka haysto, hadday wax iga noqoto wax habeeraataan sameeyaa ma jirto. Runtii xaalad adag bay haysta, iga garab istaag. Zaahir wuxuu ku yidhi, dhib male, anaa maanta garabkaaga ah, anaa hooyadaa u tegaya, hawshana kula gelaya insha Allah. Qof daacad u eegtee Ilaahay sida aad tahay ha kaa dhigo. Runtii waan u duceeyay, waxaan ku khayr Allah ku siiyo. Haddaba waxaa dhacday in igu soo noqda ninkii sarkaalkaa ay wareysanayay. Markaasuu yidhi, ma caddaysanaysaa iminka mise waa lagu xukumaa? U kaadi, markii ay dhacdadu dhacaysay aan waxaan ku jiray supermarketka, ninkii ka shaqaynayna waxbaan ka iibsanay, uuna arkayey, oo waxay ahayd markii aan ka soo baxay isaga qayladaydii ayuu maqlay, kadibna uu iga soo daba baxay. Marka anu seebaan u dilay ninkaas ayaa si toosa u hubin kara inaan anigu dilay iyo in kale. Ninkaa loo yeedho. Si toosa sarkaalkii wuxuu amray ciidankiisa, wuxuuna ku yidhi, ninkaas soo kaxeeya. Waa la keenay aniga, sarkaalkii iyo isagii. Waxaa lagu yidhi, ninkaasi ma kula joogay daqiiqadda ay waxaasi dhacaysay? Markaasuu yidhi, haa, 100% la joogay. Markaan qayladiisa maqlay ayaan kasoo daba baxay, isagoo naxsan aan fariirsan oo gebigiisa baan ka naxay. Markaasuu yidhi, haa, saasa waa sax, bartaas ka baxa baayahe. Anigii markaa waan qaboobay buu yidhi, sababtoo ah durba waxaan helay albaab, albaabo badan baa iga soo xidhmay, laakiin Ilaahay albaab kale ayuu ii furay buu yidhi. Haddaba maalin labaadii baa la gaadhay. Maalin labaadii waxaa ii imi nin kaloo sarkaal ah oo gebigiisuba siduu u eegyahay iyo hadalladuu ku hadlay aad ka yaabayso. Markii uu saasoo galay hanjabaad buu igu bilaabay, war sheeg, adaa dilay ninkane, dhaqsa caddaysa unbuu soo istaagay. Waa aniga naxay ku yidhi, war waa tali caddeeyey shalay ninkan, xitaa hadal dad ku soo celisay way ku dhamaatay. Wuxuu ku leeyahay cabsi caadiyaan galay, xitaa indhihiisa si toos oon u eegi kari waayey. Markaasaan mar labaad ku yidhi, sawtii shalay lii caddeeyey, waa aniga helay nin markhaatiya. Markaasuu yidhi, soo saas maaha? Ninkiiba maalin labaad loo yeedhay. Waa aniga, sarkaalkii labaad ee xanaaqsanaa iyo ninkii shaqaalaha ahaa. Markaasuu sarkaalkii ku yidhi, ninkaasi shalay ma kula joogay markii dhacdadu dhacaysay? Wuxuu aayar yidhi, may, anu ninkaas waxba kama garanayo, wax haba yaraatee la joogay ma jirto, waxbana kama garanayo. Ninkii yacni wuxuu inkiray oo uu been ka sheegay wixii uu shalay yidhi. Markaasan argagaxay oo adduunyadii la madoobaatay. Wuxuu ku leeyahay, indhaha ninkaa shaqaalaha markaan eegay waxaan dareemay ninka in hanjabaad aan caadi ahayn loo geystay, yacni qof loo hanjabay oo loo cagajugleeyay buu ekaa. Markaasuu igu yidhi ninkii sarkaalka, haye, sooka ninka kugu caddaynaya inaad saa samaysay? Markaasaan ku yidhi, haddii ay saa tahay, soos meeshu CC camera ma lahayn? CC camerada hala eego. Markaasuu buu ninkii intuu khalkhalay buu yidhi, ninkii sarkaalkaa waa khalkhalaya, CC camera way xumayd, way xumayd, CC cameradu way xumayd. Waxaan dareemay meeshan in wax la qorsheynayo, in ay sheeko weyn meeshan ay ka dambayso. Ninkii sarkaalka mar labaad wuxuu igu yidhi, maxaa idinka dhexeeyey adiga iyo Xaazim? Maad isku xumaydeen? Dhaqsiga jawaab buu igu yidhi. Markaasuu ku yidhi, Xaazim wuxuu ninka keliya ee dhib iyo dheef wada marnay, ninka keliya ee markuu mushaarku noo soo dhacaan wada farxi jirnay buu ahaa. Sidee baan u dili karayaa ninka dhan ee sidaas oo dhan iigu dhowaa? Markaasuu yidhi, been baad sheegaysaa, waxaa loo baahan yahay arrinkaagaas in la caddeeyo. Haddii aad iminkaba arrinkaas sheegi weydo, waxa weeyaan kiiskaaga maxkamadda beri lagu gudbinayaa, si toosa maxkamadda ayaa beri lagugu xukumayaa. Markaasaan ku yidhi, war waa sidee? Ma anoo shalay in waxaanay dhaceen baa durba maxkamadda la wareejiyey? Wuxuu ku leeyahay, maalin saddexaadii si toosa maxkamaddii ayaa la geeyey. Anoo yaabanoo sal maxaad samaysaa ayaa ninkii qaadigii i horkimi. Ninkii qaadiga ahaa wax xukumayey baa markaa faylkaygii loo dhiibay, uu akhriyey, wuxuuna yidhi, ninka lagu magacaabo Liith Cabdalla Maxamed, waxaad dishay ninka lagu magacaabo Xaasim binu Sacad Almansuur, saacaddu markay ahayd 2dii, maalintuna markay ahayd Khamiistii, waxaana samaysay ficil aad lahayd laguma fahmayo, laakiin 100% lagu fahmay. Wuxuu yidhi, gaariga markuu cilladda aad ku aragteen meesha ayaad istaagtay, waxaad ku tiri, waxaan tegayaa xagga iyo supermarketka ee isii sug. Aayar ayaad gaariga kasoo daba wareegtay, ninkii ayaana toogatay. Markaad toogatay ninkii, lacagtii aad la baxday meel ayaad dhigtay, adigoo qof naxsan iska dhigaya ayaad booliska la soo hadashay oo waxaad tiri saas iyo saasaa dhacday. Marka waxaad sheegtaa lacag meeshii taalo si ay wax kaga khafifaan. Laba dembi ayaa imikaba lagugu qaadaya: dembi inaad dishay qof dhan iyo dembi in aad lacagtaas intaa leeg aad xaday, labadaba. Hadalkaa markuu igu yidhi qaadigii, wuxuu ku leeyahay waan aamin waayey, naxdintay soo gashay waan gariiray buu ku leeyahay. Haddaba qaadigii wuxuu ku dhawaaqay oo yidhi, waxaa lagugu xukumayaa xukun dil ah, weliba dilkaasi dil cafisle ma aha. Wuxuu ku leeyahay, xitaa haddii ku cafiyaan dadka aad ka dishay ninkaas, annagu kuma cafinayno, si toosa ayaanad u dhimanaysaa. Markaasaan ooyey buu ku leeyahay, oon xanaaqay oon ku uri, sideeba waxaan u dhacaysaa? War meeshan cadaaladi ma jirto. Talabaad, dhacdada 2 cisho 3 cisho ka hor dhacday, haddana isla maanta maxkamadda laga wareejinayo, maxay tahay? Markaasuu qaadigii dib u fikiray. Zaahir baa xaggan ka soo booday, markaasuu isku day inuu difaaco, sababtaa Zaahir wuxuu ku leeyahay waxaad moodaa inuu idreensan yahay. Marka maxkamaddii waxay tiri, markay u fiirsatay dhacdooyinka iyo taariikhaha, dee toddobaad gudaheed bu weye waxani, weligeedna ma dhicin toddobaad gudaheed in qof lagu xukumo lagu dilo, wax kasta inay saa ku dhamaadaan. Marka wuxuu yidhi, waa sax hadday saa tahay, kiiskaaga dib baan u eegi doonaa. Iminkana sheekadu xaggaas ay ku dhammaatay. Horta waa nafisay buu yidhi, laakiin markii uu qaadigu ku dhawaaqay in dib lay eegi doono, markii waxaan eegay sarkaaladii meesha joogay, gebigoodiba wejigoodii baa bedelmay. Yacni waxaad moodaa in ay wax qarinayaan, nimanka wax ka dambeeyaana inay iyagaba yihiin baad moodaa.
Wuxuu ku leeyahay haddaba waxaan u tegay ninkii Zaahir, waxaana ku yidhi: "Zaahirow, waxaan u baahanahay inaad hooyadii wax kasta u sheegto, sababtoo imika xaaladda way xumaatay, wax aan samayna ma garanayo. Waxaa laga yaabaa," buu yidhi, "in xukun dil ah laygu fuliyo. Ma rabo inay hooyaday iyadoo aanan waxba ogeyn uu arrinkaasi dhaco. Si toos ugu tag, wax kastana u sheeg." Haye buu yidhi, wuu iga baxay. Haddaba meeshii wuxuu ku leeyahay 4 cish ayaan ku jiray. 4 cish anoo ku jira, wuxuu ku leeyahay mar labaad waxaan codsaday in laygu yeedho ninkii shaqaalaha ahaa ee markii hore intuu runta sheegay haddana gadaal been ka sheegay. Haddana wuxuu yidhi waxaa la diray qolo, waxaa la yidhi: "Bal orda ninkaas soo raadiya." Haddaba ciidankii waxay soo noqdeen iyagiyo waayeyba ninkii meeshu maray. Ninkii runta sheegay waaba garan waayey meel maray. Wuxuu yidhi meeshaan kusoo weynay meel uu haba yaraatay marayna ninkii ma garanayno. Wuxuu ku leeyahay xaaladaydii bes waxaan is idhi way ku dhammaatay. Anuu niyad jabsan ayaan Ilaahay baryey buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, adayga sareeya, dadkaas way i dulmiyeen maanta. Inta qof ee ka dambeysay silacayga iyo rafaadkayga maanta, Ilaahay waxaan u baahanahay inta aanan dhiman ka hor inaad bannaanka wada keento, inaad adduunyo dhexdeed ku dhex ceebayso. Ilaahay taas ayaan ku weydiistay," buu yidhi. Jeelkiiba 4 cisho markii ii gaadhay waa laysoo kaxeeyey si toosa maxkamaddii ayna lay keenay. Maxkamaddii markii lay keenay waxaa laygu yidhi CC kamerada maalintaas ma shaqaynayn. Waxaa laygu yidhi ninkii aad tiri runtuu sheegay haba yaraatee meel u maray ma garanayno. Booliskii way baadheen, wayna soo waayeen. Marka xukunkani adiga ayuu 100% kuu cad yahay, waxaana la hubiyey in aad adigu tahay ninka waxaan sameeyey. Waxaa lagu qaadayaa xukunka ah in dil toogasha lagu xukumo oo aanan la aqbalin qofka aad ka dishay ehelkoodu xitaa hadday ku cafiyaan, maxkamaddu kuma cafinayso. Dil toogasho ayaa lagu xukumayaa, sababtoo nin mujrim ah oo ayaa tahay. Ficilkan ficil la midana waxaa suuragal ah inaad samayso.